Madasha furitaanka kulankan ku saabsan la dardaaranka iyo baraarujinta subarfaysariska iyo howlwadeennada ka qayb qaadanaya shaqada imtixaanaadka qaranka ee dhowaan dalka ka qabsoomi doona, oo ay soo agaasimay xafiiska imtixaanaadka qaranka oo kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, waxaana ka qayb qaadanayay horjoogayaasha xarumaha imtixaanaadku ay ka dhacayaan ee dalka oo dhan, iyadoo kulankan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, ayaa sharaxay ahmiyadda ay qaranka u leedahay amuuraha imtixaanaadka qaranka iyo sida imtixaanaadka horumarintiisu ay muhiim badan ugu leedahay hagaajinta iyo dhisitaanka ubadka yaryar. Islamarkaana waxaa wasiirku bogaadin u diray mas-uuliyiinta iyo xubnaha kulankan ka qayb qaadanaya ee lagula dardaarmayo goobtan.
Mas-uuliyadda saaran xafiiska imtixaanka wuxuu u doortay dadkii hawshaa ka baxay. Aniga marna shaki iga gali maayo in dadkaasi mas-uuliyaddoodii ay ka soo bixi waayeen, waayo anu macallin baan ahay, macallinkuna wuu ogyahay mas-uuliyaddani inta ay leeg tahay. Tayada ardaygeennu waxay ku xidhan yahay ama ilmaheennu kolba qaabka imtixaanaadkaasi loo ilaaliyo. Hadduu ardaygu helo in imtixaanka aan la ilaalinaynin, ardaygu isku kadeedi maayo inuu wax akhristo. Maadaama ay taasi jirto, waajibkaasi waxa weeye waajib qof kastoo macallina saaran. Waxaa aniga iga go-an sidaan uga inigala shaqayn lahay tayada ma ardaygeenna, waayo ardaygu waa ilmaheennii.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Axmed Nuur Faahiye ayaa dhankiisa dul istaagay in isxog waraysiga iyo la dardaaranku uu yahay horumarka shaqada.
Wax yar, wax sahlan maaha. Imtixaanka u diyaargarowgiisa iyo qaadistiisu way ka adagtahay komishanka qaranka ay la mid tahay doorashooyinka. Waa waqti qofku uu soo maro, waqtiga wasaaradda waxbarashada uu soo marto waqtiyada ugu adag weeye. Waa waqti qofka ku dhex jira ee arrimahaasoo kale ku dhex jira looga baahan yahay cadaalad. Waa waqti looga baahan yahay indho fiiqfiiqan inuu wax ku eego. Waa waqti looga baahan yahay in dhinacyo badan inuu wax ka eego. Waa waqti looga baahan yahay qofka ku jira ee supervisorka ilaahiisii inuu xusuusto oo uu ilaaliyo cadaaladda.
Agaasimaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa iftiimiyey in hawshan lagu dardargelinayo howlaha imtixaanaadka ee dhowaan dalka ka qabsoomi doona, isagoo iftiimiyey kulanka sanad kasta xilligan oo kale la qabto si loo horumariyo shaqada imtixaanaadka qaranka.
Ujeeddada laga leeyahay runtii waxa weeye, annagu dhaqaale cid baa dhaqaale ku helaysa idiima qorno. Waxaanu idiin soo qornaa mas-uuliyad. Mas-uuliyiin baanu ku soo xulannaa si ay hawshaa qaranka ee siiba wasaaradda waxbarashada dee imtixaanaadka ah inaynu raggii loo soo xulay baadeen tihiin. Runtii rag ilaa intii hawsha imtixaanaadku jirtay gacanta ku hayeyna oo intaba jirina way joogaan, qolo cusubina way jirtaa runtii.